Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaanu kusoo noqonnay qaybtii aan ugu talagalnay inaan uga hadalno qofka saaxirka markuu sixirka samaynayo iyo calaamadaha lagu gartaba. Saas awgeed, walaalayaal, Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maqsadkan aan leenahay waxaa weeyaan in ummadda ku anfacno afkeenna iyo adinkeennaba. Saa awgeed markaa Ilahay waxaanu ka baryaynaa ummadda muslimiinta in Ilahay fahamsiiyo ulajeedka aan leenahay oo ah inay dadku ku baraarugaan dhibaatada uu ku hayo maanta camalkan shaydaaniga ah, sixirka ah. Marka qeexidda sixirku qeexitaankiisii ayaan, walaalayaal, ka hadlaynaa. Saas awgeed, walaalayaal, sixirku luuqa ahaan waxa weeyaan, walaalayaal, waa ismoodsiin. Sixirku camal loogu dhawaado weeyaan qofka shayaadiintu maaragtay ugu dhawaado weeyaan. Sixirku waxa weeyaan waa shay qofka la moodsiinayo weeyaan, xaqiiqadiisii ayaa laga guurinayaa, waxuusan ahayn baa laga dhigaya. Sixirku waa camal loogu dhawaanayo, walaalayaal, qofkaas saaxirka ah ama sixirka baranaya uu ugu dhawaanayo shaydaanka, walciyaadu billah. Markaa ka faa'iidayso inaad barato qofka saaxirka noqonaya waxa uu yahay, halka uu taagan yahay iyo maaragtay qiimaha uu leeyahay. Marka sixirku waa camal loogu dhawaanayo shayaadiinta iyo in maaragtay la kaalmaysto shaydaanka. Sixirku waa camal loogu dhawaado shayaadiinta iyo in la kaalmaysto ibliiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi Ashari, wuxuu yidhi sixirka asalkiisu waa shayga maaragtay laga leexiyo xaqiiqadiisa, wax kalena loo leexiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, sixirka isaga ah saasoo kale, walaalayaal, Ibnu Manduur wuxuu ka sheegay sixirka, waxaad moodaa buu yidhi sixirka marka uu arko saaxirku baadilka qaab xaqiiqa ah, qofkii maarata sixirka sameeyey ee qofkii loo sameeyey wuxuu dareemayaa shay maaragtay bir ah ayaa laga yaabaa inuu caag u arko bisababi sixirka qofka loo sameeyey. Shaygii xaqiiqada ahaa ayaa la moodsiiyey, xaqiiqadiisii ayaa la moodsiiyey, waxaan ahayn xaqiiqada ayaana looga dhigay. Shaygii waxaa laga leexiyey xaqiiqadiisa. Markaa sixirku waa shay laga leexiyey, wuxuu ahaa ayaa laga leexiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay dadka inay fahmaan sixirka oo ummaddu ay aada ugu wareersan tahay, lana fahmi laayahay dadku intooda badan maaragtay waxa uu yahay sixirka. Carabtu ereyga sixir waxay ereygaa sixir sixirhaan ugu bixiyeen, wuxuu baabiyaa caafimaadka sixirka, wuxuuna maaragtay qadara uu keenaa cudurro ama jirooyin saasoo kale. Marka saasay carabtu ugu bixisay sixir. Ilaahay baa garanaya xaqiiqada, laakiin maqsadka aan ka leenahay annagu waxa weeyaan adiga inaan ku dareensiino dhibka uu dadka ku hayo sixirka, si aad beritoole uga foojignaato insha Allahu tacaala. Ilaahayna fahamka ummadda ha u furo. Ibnulqayim wuxuu yidhi, walaalaya, saasoo kale sixirku wuxuu maaragtay ka samaysan yahay raadaynta nafta xun xun, raadayn ama saamayn, raadaynta nafta xunxun iyo acmaal xoog badan oo juhdi ay bixiyeen shayaadiinta oo maarata acmaasha xun oo kasoo fulaysa nafaha xunxun, shaydaan jinni oo naftiisu xun tahay iyo shaydaan insi oo naftiisu xun tahay. Sixirka, walaalayaal, qeexidiisu waa inay heshiiyaan saaxirka iyo maaragtay shaydaanka ama shayaadiinta in saaxirku sameeyo waxyaaba xaaraana ama maaragtay shirkiyaada si ay shayaadiintu maaragtay musaacado ugu helo. Qofka sixirka samaynaya awalan waa inuu, walaalayaal, heshiis la galaa shayaadiin jinni ah Oo Ilaahay ka fogaaday oo weliba kufaar ah, in badanna Ilaahay ka fogaaday, naxariista laga dheereeyey, waa inuu cilaaqaad la yeeshaa, xiriirna la sameeyaa, shuruudo fara badan ay farayaanna waa inuu sameeyaa si uu musaacado uga helo. Wuxuu saaxirkaas ka doonayo shayaadiinta si uu musaacado uga helo waa inuu dariiqaa dheer mara weeyaan. Oo muxuu intaas maaratay u marayaa? In ummadda muslimiinta ah maaratay la dhibaateeyo. Si kastoo ay ahaatee walaalayaal, waxaanu rabnaa inaan soo qadinno shuruudaha uu marayo ee qofka saaxirka ah. Qofka saaxirka ah shuruudaha uu marayo ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal inaan soo bandhigno. Waxyaabaha saaxirka ugu dhowaanaya shaydaanka ama bishardiyan lagu xirayo walaalayaal waxaa ka mid ah, dhagahaga fur kana faa'iidayso masiibada haysata qofka saaxirka ah iyo sida Ilaahay uga fogaaday iyo nacladda Ilaahay ku dhacday subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Shardiga koowaad inuu kaba ka dhigto, bal hadalkaa dhegeyso walaalayaal. Awalan shardi ama maarata shuruudda koowaad waxay noqonaysaa qofka saaxirka ama wax sixraya laga doonayo inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigto kabo, qur-aanka dhexbartankiisa inuu kala furo oo lugtiisa bidixda uu ku hormariyo kitaabkii kala furan, dhexdana kaga istaago, markaana xarig ku xirxiro isagoo ka dhiganaya kab. Mar labaadna uu soo qaado kitaab labaad, deedna lugtiisa midigta ah uu dhexgeliyo, kala baro dhexgeliyo, haddana xarig ku xiro. Markaana uu ku aado suuliga gudihiisa, markaana wuxuu ku aadayaa suuliga najaastiisa, weliba suuligaasoo lagu xardhay saxaro iyo kaadi fara badan, si kitaabkaas maarata usoo najaasta usoo gaarto Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisii, isagoo markaa walaalayaal ku dalbanaya inuu Ilaahay kaga fogaado arrintaa iyada ah, uguna dhowaado shaydaanka nacladda ku dhacday malcuunka ah ilaa iyo qiyaamaha Ilahay nacladiisa ku ahaanayso, asaga iyo waxa raacan Ilahay u ballanqaaday laamlaanna jahannam. Sidaa awgeed walaalayaal, kaasi waa shardiga koowaad. Shardiga labaad walaalayaal, inuu soo qaado dhiig nijaas ah, isagoo dhiiggoo dhan ba wada nijaas yahay, dhiigga dumarka ka yimaada ee xaydka ah inuu kaydiyo oo maaragtay sida qadda oo kale meel kusoo shubo, deedna qalin u qorto, qalin buu u qoranayaa, markaasuu aayatul kursi ayuu ku hormarinaya, walciyaadu billaah. Markaasuu walaalayaal ama loox buu ku qorayaa ama warqad cad ayuu ku qorayaa, isagoo kasoo bilaabaya halka ugu dambeysa aayatul kursi. Aayatul kursi ayuu walaalayaal wuxuu kasoo bilaabayaa halka ugu dambeysa ayuu kasoo bilaabayaa, isagoo raaligelinaya ibliiska Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday, Ilaahayna caro gelinaya jala jalaaluhu. Marka aayatul kursi ayuu ku bilaabayaa, Yaasiin ayuu qorayaa, sidaasoo kale ayuu gadaal gadaal ilaa iyo maarata Sudan ayuu gadaal gadaal kasoo bilaabayaa, markaasuu qorayaa. Saasoo kale wuxuu qorayaa walaalayaal 10-ka aayadood ee Baqaro ugu horeysa ayuu gadaal gadaal usoo bilaabayaa ilaa uu alifka ka bilaabanayso, alif laamiim uu keeno, walciyaadu billaah. Waa shardiga labaad walaalayaal, qofka saaxirka noqonaya, nin iyo naag wuxuu doono ha noqdo, uu maraya weyaan. Ma noqdo qofka saaxir ilaa shuruudahaas ayuu maraya walaalayaal, walciyaadu billah. Isagoo walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raadinaya raalli ahaanshaha shaydaanka, kuna baadigoobaya fogaansho Ilahay uu ka fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale walaalayaal, inuu qur-aanka Ilaahay ku qoro subxaanahu wa tacaala labadiisa lugood calacalaha uu ku soconayo inuu maaragtay ku qoro rinji, weliba rinji marka aan ka go-eynin inuu maxaanku yidhahdaa ku sameeyo oo uu ku socdo muddo aad u dheer si aanay qur-aankaasi uga go'in. Cagta meesha la dhigo ayuu aayado qur-aana ku qorayaa, deedna walaalayaal uu ku soconaya in muddo ah rinjigaasoo maaratay jirkiisa maaratay mid aan ka go-in, degdeg aan uga go-in ah, isagoo maaratay markaa baadigoobaya inuu shaydaanka ka raali noqdo, walciyaadu billah. Saasoo kale walaalayaal, waxyaabaha uu lugta ku qoraya waxaa ka mid ah haddii maarata u wada deeqdo suuradda qiimaha badan ee maaratay la yidhaahdo walaalayaal Suurat alfaatixa. Salaaduu tukanaya ninkaas, salaaduu tukanaya bilaa weyso, isagoo bilaa weyse ah ayuu salaada tukanaya walaalayaal. Markuu halkaa marayo walaalayaal, walciyaadu billaah, subxaan Allah, ninka isaga ah ama gabadha dumarka ee saaxirada noqotay jinaabada kama qubaysanayo. Waxay amrayaan inuu horta sinaysto awalan, ama la amrayaa dumar hadduu yahay inay soo sinaysato, hadduu nin yahana inuu soo sinaysto, walciyaadu billaah, si sixirkiisii aqbal uu noqdo oo shayaadiintu ay dhahaan waa lagu aqbalay. Aqbalka sixirka uu samayn doonana Ilaahay gacantiisu ku jira jala jalaaluhu. Marka waxay amrayaan inuu kasoo sinaysto shayaadiintii ama ibliiskii nafsadiisaba, inuu ka sinaysto horta awalan hadduu heli karo hooyadii inuu ka sinaysto, walciyaadu billah, ama ay kasoo sinaysato aabaheed hadday heli karto, hadday saxiro tahay awal. Midda labaad walaalayaal, haddii aanay karin ama uusan karin, hadduu nin yahana gabadhiisa amrayaan inuu kasoo sinaysto, hadduu dumar yahana wiilkaaga raadi bay leena kaa sinaysto. Subxaan Allah, waa shardiga uu marayo walaalayaal qofka sixirka baranaya. Ma maro qof sixir baranaya ilaa shuruudaha ayuu marayaa. Haddaanu marina waxba uma hagaagayaan. Waxa uu doonaya inuu arlada ku qaribo shaydaanka uma samaynayo. Maxaa yeelay camalku waa camal shaydaan, ma aha camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka acmaasha khayrka qofka sameeya Ilahay buu u dhowaanayaa, waxa xunxun Ilaahay looga fogaanayo qofka kasbadana shaydaanku u dhowaanaya, walciyaadu billaah. Marka sidaa awgeed walaalayaal, markuu soo sinaysto kadib waxay amrayaan in uu kaadi ku weyse qaato, kaadi inuu ku weyse qaato si ay ugu furanto baabu shaydaan, dariiqii shayaadiinta inay u furanto. Qofka saxirka walaalayaal ee sixirka camalka ka dhigtay ee doortay arrintan iyadaa ee dhibka isagaa maray walaalayaal, wuxuu maqsadkiisa ahaa ama uu doonayey inuu sixirka barto ama muslimiinta uu ku dhibo sixirka. Sidaa awgeed walaalayaal, kaadidii ayuu ku weyse qaadanaya, kaadi ayuu weysaqaad ka dhiganaya, kaadidii ayuu weysaqaad ka dhiganaya. Mar allaaliya markuu walaalayaal ku luluqdo oo ama ay ku luluqato, ay ku sandaarsato, ay ku luluqato, gacmaha ku dhaqato, marka u horeyso wejiga sidaas ay qofka usoo mariya saaxirka ah. Halkaa markuu marinayo wuxuu arkayaa ibliiska Ilaahay naga qariyey iyo dhammaan shayaadiinta oo dhan ayaa u faydmaysa si toosa. Si adig ii aragtaan ayuu isagana u arkayaa shayaadiinta, walciyaadu billah. Marka qofka isagaa walaalayaal dhibka intaa la eg wuxuu u maray inuu Ilaahay carageliyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carageliyo ayuu intaasoo dhan u maray, walciyaadu billaah. Markaa toos ayuu ugu weyse qaadanayaa, wuxuuna tukanayaa laba ragco ugu sujuudayo ibliis, laba ragcadood oo si toosa uu ugu sujuudayo ninka Ilaahay qur-aanka ku sheegay jala jalaaluhu ee kaafirka ah ee Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala ayay walaalayaal si toosa maaratay ugu sujuudayaan maarata laba ragcadood oo salaatu shaydaan ah ayuu tukanaya, walciyaadu billah. Saasoo kale walaalayaal, qardaaso lagu qoray hadal gaalnimo ah xambaarsan ayaa maaragtay la sameynaya. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inuusan shayaadiinta caawinaynin ninkaa saaxirka ah ilaa Ilaahay si toosa uga gooyaan. Markaasay la hadlayaan, waxay leeyihin maxaan kuu qabanaa, waadna soo doonatay, adigaana soo raadsaday, maxaad doonaysaa? Markaasuu leey waxaan doonayaa inaan noqdo saaxir, waxaan doonayaa inaan noqdo aniga saaxir ayaan doonaya inaan noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan maaratay kaga maaratay arrinkaa isaga kaga fogaaday. Markiiba walaalayaal wuxuu gudagelayaa barashada sixirka. Waxay la degayaan Calaamadaha lagu garanayo sixirka isagana waan sheegi doonaa. Waxay la degayaan gurigiisii ayay maaragtay la degayaan, waxay la qaybsanayaan awlaaddiisii ayay la qaybsanayaan. Walciyaadu billaah. Waxay isticmaalayaan xaaskiisa ayay isticmaalayaan, ama hadday gabar tahay, hadday dumar tahayna gabdhihii guriga u joogay ayay jinkaasi isticmaalayaan. Maxaa yeelay qofka wuxuu ka mid noqday xisbu shaydaan. Maadaama uu noqday walaalayaal xisbu shaydaan, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama haddii aysan qofka isagaa walaalayaal waxba Ilaahay agtiisa u oolin, xisbiga shaydaankana uu galay, shayaadiintu isagu ma dhaafaysaa oo ma nabadgelinaysaan? Ma nabadgelinayso, mana dhaafayso. Way dhibayaan. Isagaa doontay oo noloshiisa ku doontay. Marka haddaad u kuurgasho qofka sixiroolaha ah ama nolosha saaxirka, waxaad ogaanaysaa walaalayaal inuu ku nool yahay ciriiri nololeed, isaga iyo sawjadiisa iyo ciyaalkiisaba ama ciyaalkeedaba. Walaalayaal, ma awoodo inuu seexdo qofka sixiroolaha ah. Hadalkaa meel ku qoro, dhagahaaga fur. Qofka sixiroolaha awood ma laha inuu inta seexdo quuriyo. Waxay ka tahay habarteed bay ka tahay, lagama yaabo. Maxaa yeelay wuxuu galay qad kale ayuu galay. Maskaxdiisu ma degana qofka sixiroolaha. Sixirooluhu maskaxdiisu walaalayaal ma degana. Noloshiisa lagama yaabo inuu raaxaysto, ma raaxaysan karo. Saaxiradda ama saaxirku raaxo lagama yaabo, hal habeen ma raaxaysanayo qofka. Sidaa yeelay maxaa yeelay wuxuu galay uqubo, Ilaahay buuna ka galay dembi weyn oo kabaa'ir ayuu galay. Maadaama dembigaa kabaa'irtaa uu galay ee dunuubta intaa la-eg uu galay, Ilaahay agtiisana ay waxba u oolin, shayaadiintii uu isku dhiibay ayaa Ilaahay ku sallidaya subxaanahu wa tacaala. Hurdaduu habeenkii ku argagaxaya, argagax ayaa ku dhalanaya, markiiba hurdaduu ka soo boodaya walaalayaal. Fasac baa ku dhacaya marka uu hurdo, fasac ayaa ku dhacaya, argagax habeenkii ma seexan karo, wuu argagaxayaa. Fasax baa Ilaahay kusoo tuuraya subxaanahu wa tacaala. Marka uu hurdo marar badan arrimahaasaa la kulmaya. Waxaa u geysanaya arrinkaa isagaa shayaadiinta, waxay dhib u geysanaya ilmihiisa ama ilmaheeda ama sawjkeeda ama sawjadeeda. Wuxuu khilaaf kala dhexdhigayaa shaydaankii uu doortay ee uu soo qaatay ee Ilaahay uga fogaaday. Ilmihii u dhalayna wuu isku dirayaa, isagiiyo naagtiisana wuu isku dirayaa, eheladii o dhanna qoorta isku gelinaya. Maxaa yeelay waxay galeen qad kale ayay galeen reerka isaga. Cadaawadna wuu ku beerayaa reerka dhexdiisa, cadaawad ayuu ku beerayaa. Sidaa awgeed walaalayaal qoortuu isku gelinaya. Ilaahay baa run sheegay subxaanahu wa tacaala oo yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka aniga rabbinimadeyda qofka ka jeestaa dikriga Ilaahay, nolosha ayaanu ku cariirinaynaa buu yidhi Ilahay, nolosha ayaanu ku cariirinaynaa. Markaa ninka isaga ah masiibada ayuu qoorta gashtay. Arxan Ilaahay agtiisa uma yaallo, sokada Ilaahayna cid u gargaaraysa ma laha. Wuxuuna eragtiisa ku dambaynayaa khasaaro, sida Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa: walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Maanta waxaa u badan arrinta iyadaa walaalayaal, dumarka laysla qabo. Ninka raggaa afar buu Ilaahay u baneeyey. Haddaadan doonaynin in lagula guursado, ninka ku guursanaya shardi la gal. Waxaad ku tidhaahdaa: aniga ma doonayo in layla guursado, raallina kuma ihi. Haddaad hadhow guursatana waad i furaysaa. Heshiis iyo kontarakti maxkamadeed isku guursada haddaadan raalli ku ahayn afarta Ilaahay banneeyey. Haddii naag lagula guursadana ha noqonin qofka dhibka intaa la eg maray ee jidka qarjajeexa ah ee jahanamo loo maray, dhibka faraha badan uu ka dhacay qof maray hooyo ha noqonin. Dadka ugu badan in maanta aayaadka Ilaahay ku akhriya waxaa ka mid a hooyo weyn Oo uu ka dhex qaylinayo shaydaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, qofka waxa ka dhex hadlayaahi ma aha insi, laakiin wuxuu sheeganayaa magaca insigii ayuu sheeganayaa. Shaydaanku waa kadaab, nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa beenaale. Ilaahay hadduu doonana run buu ka sheegsiin karaa. Waxa ayaan darro kuugu filan inuu ku sheegto adiga shaydaan, nusqaanna taasaa kuugu filan inuu yidhaahdo waxaan ahay islaantii Faadumo ahayd ee lala qabay, ama Xalimo Dheer baan ahay inuu yidhaahdo, ama waxaan ahay saadaan ahay. Inuu adigu maanta ahlu tawxiida magacaaga soo sheegto shaydaan, isagoo maaragtay adiga maxaan ku idhahdaa ii sheeg magacaagii sheeganaya. Dumarkii maanta markii qur-aanka la saaray shaydaan baa ka dhawaaqaya. Waxa ugu badan in diiwaangeliya ama daraasad ku sameeyana, ilaan shaqo kale ma qabto, shaqadayda waa inaan adiga qur-aanka kugu akhriyo. Yaa shaqo iiga dhigay? Haada Ilaahay baa ii dooray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Maaha inaan ahay mid malago cirka ka soo degay, nebina ma ahi sala allahu alay wasalam baa ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin Ilaahay ciduu doonuu shaqaalaystaa. Ilaahay mahaddiisaan ku helay subxaanahu wa tacaala inaan dadka muslimiinta qur-aanka ku caawiyo. Waxaa ii dhashay sanadkii 10aad ayaa ii dhashay. Magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho inta aan joogay waxaan qur-aan saaraya dad muslimiina, dadkuna markhaati bay ka yihiin. Maalintii igu badnaydna labada gelin waxaan qur-aan saaray 1400 oo qofood. Iskama shaqeeyo dadkana qur-aanka oo maaragtay saarista oo keliya maahee, qalbigayga wuxuu dareemayaa dhibka dadka haysta ayuu dareemaya. Waxaan la ooyaa hooyada xanuunsan, waxaan la dhibtoodaa midda isha ku dhacday ee mustaqbalkeedii cariiriga galay ayaan la dhibtoodaa. Markaan maalintii shaqada soo qabtana waxaan kuu duceeyaa adiga. Waxaan Ilaahay ku weydiiyaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafiyo awalan, Ilaahay haddana inuu ku hanuuniyo awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku naxariisto awalan. Saddexdaa mare horeysa waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay adiga intaa ku siiyo. Ma ihi mid hormarsada isaga inuu Ilaahay baryo. Addoommada Ilaahay ayaan ka baryaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab iga dhigo, sababul shifaa Ilahay inuuga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aan qur-aanka saarayay waxa ugu badan ee walaalayaal ka qaylinaya maanta waxay noqdeen sixir. Magaalada hadda aan joogno maxaa sababay in dadka sixirka ka qayliyo? Ma runbaa mise waa been marka dadka qur-aanka la saarin laga qayliyo? Dadku miyay isyeelyeelayaan? Ma showba? Laa, show ma aha, show ma aha hooyo, show ma aha. Maxaa yeelay waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Ilahay saasuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa xaq, xaqa hadduu yimaadana baadilka wuu burburayaa. Ilaahay baana ballantaa qaaday jala jalaaluhu. Dadka aan soo duubnay eed arkaysaan ee laga qaylinayo waa dad aan ka soo dhex saarnay 1000 qofood gudahooda ayaan ka soo dhex saarnay. Markaan qur-aankii ku akrinay dadku waxay yidhahdaan meel maogtaa qiil baa la raadinaya. Shiiku wuxuu yidhahdaa annaga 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 halqabsigayga weeyaan, ana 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 shaydaan baa yidhi anaa khayrun minhu. Marka si aanay anaaniye ii gelin, anaaniye kibir, anaa akhriyey, anaa ka saaray, anaa waxaas ayaan baxsad ka ahay. Nin sheekh sheeganayo, diin sheeganaya, ilaan maseerku waa galaa dadka ahludiinka. Waxyaabihii ugu yaab badnaaday ka mid tahay. Muxuu yidhahdaa buu yidhi annaga annaga annaga. Shayaadiin baa la socota buu yidhi, shayaadiin annaga annaga. Wuxuu leeyahay sheekha shayaadiin baa u helis. Anigana waxaan ka cararayay walaalayaal, anna waxaan ka cararayay inaan idhahdo anigaa akhriyey, anigaa iri, anigaa iri. Nin aniga yidhi rag rag iska saar bay Soomaalida tirada. Ya sheekh maseersanow, anigu waxaan ka cararayay sheekhow inaan idhaahdo aniga aniga aniga. Marka way ii suurtagal weysay inaan dhaqan ka dhigto aniga aniga aniga. Maxaa yeelay anaa shaydaan baa yidhi anaa anaa anaa. Markaan qur-aankii ku akhriyey dadkii muslimiinta ahaa waa laga dhawaaqay, shaydaan baa dhawaaqaya, Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, cadow ah, kufri ah, gaalo ah. Waxay sheeganayaan Inay sixreen dadka. Qofka raaqiga ah ee dadka Qur-aanka saara waa inuu su-aalaa dadka marka laga qayliyo. Waan u bareerna inaan shaydaanka ummadda ka ridno. Marka waa inaan nirahnaa, maxaa tahay? Man ant? Xukuma adiga. Ya shaydaanku waraystaa, sooma maqlay? Shiiqu shaydaanku waraystaa. Ilaahay baa waraystay shaydaanka, Ilaahay baa waraystay, Ilaahay baa waraystay jala jalaalu markuu diiday Ibliis inuu Ilaahay u sujuudo subxaanahu wa tacaala. Maxaa kuu diiday Ibliisow inaad u sujuuddo Aadam oon gacantayda ku abuuray? Muxuu yidhi? Qaala rabbi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin ish wakhalaqtuhu min diin faqruj minha fainaka rajiim ya waina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin. Marka Ilaahay baaba waraystaba. Annaga marka xaq baan u leenahay, walaalayaal, inaan idhaahno, maxaa tahay? Sixiroolaan ahay. Maxaad u sixirtay? Waa layla qabay. Ma jinniga hadlayaa lala qabaa amase qofka sixirka sameeya lala qabaa? Ha, waa qoladan kuu sheegayo isku dhiibtay Ibliiska oo kaadida kuweysa qaadatay. Marka waxaa u hadlaya kooxdoodii baa u hadlaysa ee cilaaqaadka la yeesheen ee sixirka ay usoo dhiibeen ayaa ka dhex hadlaysa qofka muslimka. Marka waxay leeyihiin ninkii bay iga qaaday. Ma maqashay weli? Ninkii bay iga qaaday. Maxay kaa qaaday? Ninkii bay iga qaaday. Ninkii ma wuxuu noqday mobile miyuu noqday? Mobile Samsung la qaadqaaday miyuu noqday? Miyaa la iska qaadaya qofka? Ya ninkii bay iga qaaday. Yurub bay ku badan tahay, Yurub, Ingiriiska iyo Sweden iyo meelaha dumarka ka yimaadaay. Ninkiiba iga qaadun baa yeelaysa. Marka ninkaagu alaab maaha hooyo. Haddaad ninkaaga ceshan weyso adiga waa lagaa qaadayaa, maana weliba maba arkaysidba. Aruursan ninkaaga adiga, isku day inaad kasbato inaad ninkaaga haysato. Laakiin markii lagaa qaado ha sixran dadka, ha sixrin. Ha afartuu Ilaahay baneeyo weye. Heshiisna maadan gelin oo ninkaaga contract kumaadan xirin. Ma dhihin aniga berri haddaad guursato waad furaysaa ama ma doono inaan layla guursado. Maadan heshiiskaa kumaadan soo gelin, adoo teestaynaya sida badda usoo gashay dalaq. Marka Ilaahay ha ka fogaanin, kitaabna ha ku istaagin. Ha, maxaa yeelay caqabadda ugu badan maanta dumarkay haystaa, walaalayaal. Ya qaar baa waxay yidhahdaan xuquuqda dumarkan u doodnaa, dhibaatada dumarka haysataa meesha cilaajka maxay u iman waayeen, u arki waayeen? Anaa u doodaya dumarka, anaa u doodaya walaalayaal, aniga, because aniga hooyay dhashay, hooyo aniga dhashay. Ya aniga hooyay dhashay, hooyo anigay dhashay. Marka waxaan leeyahay hooyo, ha noqonin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Ninkaaga haddaba gabdhaha yararka ahay maqlaya, haddaba maqla, heshiis la gal ninka. Wallaahi waa lagula guursanaya. Nin naag ma dhaafay, naagna nin ma dhaafayso. Laakiin maanta waxa ayaan darro kugu ah inaad noqoto saaxirad ood Ilaahay ka fogaato. Sida awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan muslimiinta dumarka maanta uga faa'iideeyo. Shaydaanku wuxuu leeyahay ninkii ayay iga qaaday, oo markaa maxaad samaysay? Waxaa ii timid saaxiibaday baa ii timid, arrintii baan u sheegay. Waxay igu tiri wadaad baa jooga, islaantana daaqadda ka saaray oo shimbir ka dhigay, shimbir aroosadii shimbir baa laga dhigay, daaqadda laga tuuraya. Ya ninkaagii oo garguuranayana kuu keenaya, oo nin garguurtay ma asagaa noolba, nin garguurtay jiis buu noqday sooma? Ya sariirtay nin sariirta kuu seexinaya jooga. Maanta saaxirku waa sheekh weeyaan. Saaxirka maanta walaalayaal waa sheekh wey. Marka gabadhii aroosadda ahayd ee lagula aroosana daaqadii laga saaray, way biibtay shimbir. Ha macnaha maxay tahay macnaheeda? Waa la dilayaa weyaan, way dhimanaysaa. Ha, way dhimanaysaa ama way waalanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq jala jalaaluhu, iska ilaali arrinta iyada ah. Hana ku fududaanin inaad noqoto saaxirad, aad u noqoto nin rag ah darti diintaad uga baxdo.
U gaalowdo, qof muslima u disho. Xaggee tagtay? Ninkii baa la ii geeya. Haye, mar alaale markaan u tagayna caagad ayuu ii soo qabtay, wuxuu ugu yidhi soo weysa qaado. Oo caagadda maxaa ku jiray? Kaadidiisaa ku jirtay, kaadidiisa. Oo adigu waa maseertay miya? Waa saas wey warkaa, way maseersan tahay. Marka waxay doonaysaa ninkeeda inay ka furto naag xalaal ah. Waxay ku dhacaysaa gaalnimo. Kaadidii ayaan kusoo weyse qaatay. Yaa kula socday? Saaxiibaday. Shayaadiinta xaafadaha wareega ee dumarka ee guryaha dumiya, aakhiro marka la tago war baa u yaalla walaalayaal. Kaadidii bay ku weyse qaadatay. Deedna maxaa dhacay? Zinu ka dalbay, zino ayuu ka dalbay. Hadduu gabadha masiirsan ee gurigeeda ninka in loo dumiya doonaysa, hadday gabadhaasi uur 9 bilooda leedahay, qasbiyan ninkan waa inuu ka sinaystaa. Hadduu yahay wax ay ku aaday nin, waa inuu ka sinaystaa. Waaba xaamile, maxay isku dhiibaysaa? Dan iyo heelo kale ma laha, in naagtaa la furo unbay doonaysaa. Dariiqan qaldan waxay u maraysaa ninkeeda inay naagta ka furto. Okay, zinadiibuu ka dalbay, wuuna ka sinaystay. Wejigay ku dhaqatay kaadi nijaasa, zinana way ku dhacday. Kaadidaa waxay tilmaamaysaa inay gaalowday. Qof kaadi ku weyse qaato wuu gaaloobay. Kow, zinay ku dhacday iyadoo la qabo, shirki weyn, dembi weyn oo kabaa'ira ayay ku dhacday, in la dilay diintu qabtaa. Sixir bay samaysay oo xukunkiisa uu yahay walaalayaal, qofka sixirka aad u samaysay xukunkiisa waxay la mid tahay adigoo dilay bay la mid tahay. Waa dishay qofka, adigaa dilay, dhiiggiisaad gashay, qiyaamana dhiiggiisaa lagu haystaa. Diintay ka baxday, way sinaysatay, indha adayg badana, maxaa kugu kalifay? Maya, way maseersantay. Haddaa maseyrto ma sidaasaad noqonaysaa? Yaa haye, maxay doonaysay? Inuu ninka naagta ka furto. Intaa markii la sameeyey sixirkii, magaca ninkaa la weydiiyey, magaca hooyadii baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey gabadha uu qabo hooyadeed ama magaceeda. Hadday magaca labada magac haddii la garan waayo, waxaa lagu sixriyaa qofka Xawa. Xawa hooyada asalka waa Xaawo wey. Markaa sixirkii baa la samaynaya. Waxaa la leeyahay, maadaa qaadayo geynaya mase annagaa qaadno guriga geyna? Iyadaa waxay leedahay hadday tahay mid maaragtay shaydaanku dee wuu ka qaalib noqday, aada looga qaalib noqday, way soo qaadaysaa. Markaasay ilinka ku daadinaysaa, ilinka guriga. Reerkii waa aroos, iyadu diinta way ka soo baxday, way soo sanaysatay. Deedna walciyaadu billaah, qofka ay u samaysay sixirka way soo dishay, laba naf, laba nafna way soo goysay. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Ilaahay haynaga koriyo annagii intii islaama. Marka sixirkii bay ilinka keenaysaa, ama gabadhaa kusoo horumaraysa sixirkii oo ku istaagaysa, ama ninkii arooska ahaa ayaa ku istaagaya. Marka labadaa qof ilaa Ilaahay idankiisa unbuu ku qabanaya, ilaa biidni illaah. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Sixirka ay usoo sanaysatay oo ay maaragtay walaalayaal diinta uga soo baxday, dadka usoo dishay, ma noqon karo, cidna kuma dhibi karto ilaa Ilahay inuu la doono mooyaane. Shardigaasaa hor yaalla. Marka hadduu Ilaahay la doonay, way ku istaagay, qof baa ku istaagaya ka mid ah. Masalan gabadhii baa kusoo horumartay. Markiiba gabadhii waxay noqonaysaa, ninkii waxaa uga soo baxaya riix maaragtay oo xun ayuu ka dareemaya. Gabadhii ee 20 jirka ahayd waxay noqonaysaa 80 jir, 90 jir, ilaa 120 sano qof jira ayuu wejigeeda u sawirmaya. Way usoo uraysaa, u karahsanaya. Markay damacdo inay afka la soo aado, islaam waayeel ah ka waran oo 120 sano jirto, hadday dhunkasho kula soo aado, see noqon lahayd? Mana waad baxsan lahayd soo maasha. Marka saasoo kalea looga dhigaya walaalayaal. Markiiba gabadhii waxaa weeyaan ninkii wuu karahsanaya, wuxuu leeyahay balaayada aan soo guursanay waa maxay? War waxaan waa maxay? Maxaa yeelay markiiba waxaa falgalay sixirkii ayaa falgalo, Ilahay idinkii ayuu ku noqday. Marka waa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxaa lagu kala geynaya labada isqaba ayaa lagu kala geynaya. Ninkii wuxuu noqonayaa daanyeer, King Kong buu u ekaanaya. Markay fiiriso waa bahal, iska daa istimtaac iyo gogol dambe iyo halkaasaa ugu dambaysa.
Waa la isnacladayaa, waa la ishabaarayaa. Toddobadaa lagu furay, soo ma maqla? Toddobadaa lagu furay, toddobada ayaa lagu furay. Oo maxaa loo furay? Malaha dhanaan bay noqotay. War dhanaan ma noqona, gabadha waa la sixray. Ya jaamacadda sotaa, jaamacadda isla dhiganayseen, sootaad xabiibi xabiibta isku hayseen, maxaa idin helay? Ma fakarteen meesha laydinka gaaray? Xasad ayaa idinku dhex dhacay. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Ilahay baanu ka magan galnay xasadka intaa leeg. Marka naagtii sidaa samaysay ee gurigaa dumisay, gurigaa wuu dumay, labadii qabiil ay dadku ka dhasheen, gabadha toddobada lagu soo furay, dagaal iyo gardarro iyo maaragtay qaylo iyo see loo furay, see la yeelay, maxaa dhacay? Hal nin oo odaya ama islaanta sodohda ama wiilka hooyadii ama gabadha hooyade, hal qofoo fakarayo lama jiro. Maxaa jira? See wax u jiraan? Cidda maxaa ku dhex dhacay? Reerkan haddaana isku darnay, maxaa helay? War ama reerka lagu dhex dhacay, ama reerka la galay oo la weeraray. Mar reerka aan qur-aan saarno, aan isku keenno. Maya, ma ree hebel baa gabar dambe siin mayno, gabadheenay toddobada ku fureen. War toddobada laguma furin gabadha, gabadha guriga waa laga soo gamay. Ma fahamta sheekh? There something, waxbaa jira fii shay. Limaada hadday waxaanay caadi tahay, gabar toddoba lagu furayo ma jirto. Gabadha maxaa loo guursaday? Ma wixii loo guursaday laga waay? Maya, ma laga wayn, waxbaa dhacay. Waayahay, qofkii sixirka sameeyey ciribtiisa dambe dhegeyso. Adduunyada raaxo kuma dhammaysanayo, silac iyo saxariir baa u dambaynaysa, awlaadoo dhalana kama faa'iidayo, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan, qabrigaa lagu cadaabayaa, qiyaamana summa fii silsilatin, thumma fii silsilatin, afkaa laga gelinayaa katiinado, dabadaa laga soo bixinayaa, iyagoo qofkii isagoo la jiidayo ayaa jahanamo lagu tuuraya, wuxuuna ku waarayaa jahanamo khaalidiina fiiha abada, naarta ayuu ku waarayaa. Nin iyo naag wuxuu ahaaba, gurigaa waa dumay, waa la kala tegey. Gabadhaa bilaa mustaqbal baa ku dhacay, wiilkaana bilaa mustaqbal baa ku dhacay. Ayada ma lasii qabayaa markaa? Eedadii miyaa lasii qabayaa? Habrartay ma lasii qabayaa? Haye, walaasheeda sixirka samaysay miyaa lagu sii qabayaa? Maya. Ninka ku furaya dadku saddex dalqood baa ka dhexaysa, laakiin adiga 500 oo dalqodood baa lagugu furaya. Waa ku furay, waa ilan hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Guri baa dumisay, kaagu ma dhisnaanayo. Ha, waa ku furay, waa ku furay, labaan kugu furay, saddex baan kugu furay, 19 ilaa 500 tirso. Qadiyadda ayadaa maanta way badatay, dumarkana dhaqan iyo caadi ka dhigteen. Walaalayaal, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Ninka aada guursatay hayso, waad garanaysaa sida ninka loo haysto. Gabdhaha Yurub joogaahay, nimankiina maanta xaaladday ku sugan yihin waad ogtihiin. Xaalad islaam ma aha, Ilaahay ku u naxariistay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu dumarka siiyana ha qaateen, ragga xaqoodana ha loo daayo. In laydinka gardaran yahay cid la weydiinaya male. Maanta ragga dumarka, raggaa gardaran, cid la weydiinaya male. Raggana way og yihiin, dumarkana way og yihiin, laakiin maxaa u sabri weysan? Xaggee sabarka idinka aaday? Ina Allaha maca asaabiriin, miyaanu Ilaahay qur-aanka ku oran jala jalaaluhu? Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Maxaa sabarka u qaadan weyseen? Maxaa idinku kalifay inaad isku mashquushaan? Maxaa iska rabtaan? Maxaad isku tamaninaysaan? Waa maxay saaxiriintan aad u kala dhuumanaysaan? Minnesota dadkii baa laga qaylinaya. Haye, saaxir baan ahay, saaxir baan ahay, oo maxaa nin Suudaaniyaan ahay, Soomaalida ayadaa noosoo kala dhuumata, sixirkay naga qaadaan, Soomaalida ayagaa isbaabiyey. Hadday arrintaasi waa shaydaan wax hadlay, runtiisa beentiisa Ilaahay baa garanaya. Laakiin reer Minnesota haddii arrintaa jirto, qadiyad qurux badan ma aha, xaaraam weeye. Haye, way shaqaysataa, guri bay leedahay, haye, gaari bay wadataa, maaragtay BMW ah. War Ilaahay baa siiyey, adiga shaqayso, Ilaahay bari, ha ku mashquul ummadda. Dukaan weyn bay leedahay, eesh qusak, war maxaa kaa gala dukaankeeda? Ma waxaad doonaysaa? Baahi baa ku haysaa, Ilaahay bari. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Ilahay waxba kuma waayin. Haye, Ingiriiska miya? Ingiriiska zinga zinga ka dhex qaylinay, zinga zingaha ma Soomaali buu noqday? Xaguu nooga yimi? Adaa u tagay eedda, adigaa u tagay.
Adigaa u tegey, heblaayo iga fariisi, ya heblaayo dhaqdhaqaaqeedaa batay, waa iska kibrisay, labiskeedaa batay, eesh qusa, maxaa kaa galay? Xaasidad baa tahay, qumaya ah weliba, Ilaahayna ka fog. Haddaad sidaa ku dhimatana ahlunaar baa tahay. Arlada intaad joogtana way ku nacladaysaa. Iska daa dadka ku mashquulin, Ilaahay ka baq. Sixirku waa xaasidnimo weeyaan, sixirku waa xaasidnimo. Alxasadu yaakulu xasanaat buu nabigu yiri sal alla alay slam. Xasadku wuxuu cunaa ajarka iyo xasanaadka ayuu cunaa. Marka Rabbiga ku abuuray ka baq. Reer London dadka ugu badan ee aan diiwaangeliyey 2500 kor bay u dhaafeen oo sixran. Yaa sixray dadka? Maxaa yaa idin sixray? Idinkaa isa sixray, idinka waa isku mashquusheen, waa isku mashquusheen. Ma maqashay ninkeedaan ka furtay, ninkeedii saaxiibaday bay ahaydoo, haye saaxiib bal noo waran, gurigeeda i geysa, nin fiican baa qabay, iyadaa i bartay, maxaa ku samaysay? Ayadaan sixray, ninkeedaan guursaday, sixir ku guursaday. Saaxiibadaa baad ninkeedii guursatay, bisabab sixir baad u guursatay. Ya ma weyse nin kale, ma weyse, ya wax kale ma weyse, ood meel kaleod ka qaraabata ma weyse, maxaa saaxiibaddaa kugu soo celiyey? Marka waxaad ku haysaa waa saaxiibaday, waa saaxiibaday, ilmahaaga waad u ilowday, waa saaxiibaday. Haa, saaxiibaddaa ku sixirtay ma ku dhahnaa? Iska ilaali. Seednaa gurigaaga u geysa. Gabdhuhu maanta waa isugu faanaan, ninkayga waa saas kaale arago, naa ninkayaa lagaa bililaqaysan. Waan kula hadlayaa, ilaasho gurigaaga, awlaadaada ogow, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, dadka ha sixrin, Ilaahay ka baq. Waana rabaa inaan nimanka usoo jeediyo, walaalow, zaman adag baa lagu jiraa. Guri baad leedahay, reer baad haysataa, iyadaa kuu qeyr badan inaad gurigaaga ku ekaato. Hadduu jeebkaaga aad ka aragta inaad naa kala guursan karto, iska hubi cidda aad guursanayso. Wadka ilmahaagana ha soo guursan, naagtii ilmaha kuu dhasheed qabtay wadkeediina dadka ha u keenin, oo ilmahana ha iska baabi'in, ilmaha ha iska baabi'in. Boqoraddii kula soo qariibtayna balaayo iyo baas qoorta ha u gelin, adigoo la wareegaya raganimadaada, adigoo maaragtay la orordaya, dadkaaga ha iska baabi'in. Ma hubtaa cidda aad guursatay waxa ay tahay? Ma hubisay caqiidadeeda? Dadnimadeeda ma fiirisay? Maxaa kaaga iman karaa? Iska guursamiya, badweyntaa isku tuurtay, soo maa? Waxay ku fakartay siday gurigaaga iyo ilmahaaga u baabi'in lahayd, adigana ay sanka bir kaaga gelin lahayd oo ay lugaha ku soo hoos fariisan lahayd. Dariiq walbay ku helaysana way maraysaa. Waxaa ugu badan arrintaa maanta ay ku suurta gashana waa sixir weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka dibadaha jooga, khaasatan dumarka, qalbigii baa na ololay dhibaatada idin haysa marka aad noo timaadeen oon qur-aanka idinku akrinay. Aad iyo aad baan qalbigaana ka oynay walaalayaal, indhahana waan ka oynay. Maxaa yeelay dal shisheeyaa tagteen, dhib iyaga idinkugu filan iyo sixir. Waxaa laydiin sixray saad u kala tegi lahaydeen ilmihiina iyo idinka. Maqsadka laydiin qaaday dibadda laydiin geeyana waa in ilmihiina la helo. Soomaalidu waa dad ad adag, ilmahoodiina waa la heli waayey. Dariiqa looga qaadi kara waxay noqotay in la sixro odaygii habarta marka la kala tuuray, habartiina laga dhigay habar marqaanta oo qaadka cunta, ilmihii meel cidlaa laga helay. Badeecada kuwa cabayaa la sheegayay oo ilmahooda iyagoo jijifo gaalada usoo galeen ka qaateen. Caqiidada in lagaa fasaahadiyaa loogu talagalay. Dhib gaaladaa kuugu filan, adiga isdaa fadlan, Ilaahay ka baq, ummadaadana u naxariiso. Arrinka aad maanta samaynaysaana ma qurux badna inaad isku mashquushaan. Raggana ballan waxaa weye, waxaan kugula dardaarmayaa, godka aad gelaysa iska ilaali. Naag guurso naag fur, naag guurso naag fur, kuma qurux badna. Hal meel oo khayr ah haddaad haysto ku adkayso, haddaad waalatayna godka aad gelayso iska fiiri, gurigaaga ha qarribin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala hawshan aan ummadda muslimiinta u haya in Ilaahay ii fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Magaalada Muqdisho maalintii Khamiista ayaan hawshii aan u hayay ee soo gabagabeeyey. Waxaan.
Ugu talagalay Sabtidii inaan baxo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iima qadarin. Safarkaygiina in yar ayuu dib u dhacay, laakiin saacadaha soo socda ama dhowaanba waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay kacbadiisii tago, Ilaahayna aan kusoo baryo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Arrimo fara badanna way jiraan oo ragga inta badan ay isticmaalaan oo ah sixir la yidhaha sixir tiwala, oo gabadha laguma diidayo. Nin baa gabar qurux badan arkaya ama wuu la sheekaysanaya, been bay u sheegaysaa, way diidaysaa, marka dambena sixirkaasuu ku samaynaya. Marka iyadana baab kalaan uga hadli doonaa insha Allahu. Horeyna waan uga soo hadalnay. Waxaan qaldayna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilahay baan ugu dhawaaday subxaanahu wa tacaala. Marka markaan tago dalka Sacuudiga insha Allahu, waxaan tegi doonaa Uganda, waxaana soo mari doonaa magaalada Nairobi insha Allahu tacaala, oo aan ku sugnaan doonaa muddo bil ah insha Allah, sida Ilahay ka rajeynayo, haddaanu safarkaygi ku imaanin isbeddel. Sanadkan gudihiisana safaradeyda haddaan noolaado, dee ma garana inaan gaari doono saacadaha soo socda, laakiin haddaan noolaado safarkayga waxaan ku tegi doonaa meelo badan oo kamid a Yurub iyo America. Marka qorshaha aan wada ka mid tahay, Ilaahayna ha ii fududeeyo. Waxaana jeclahay meel walba ay Soomaalida joogto, walaalayaal, inaan ugu tago kuna soo akriyo Qur-aanka Ilaahay. Dadku Qur-aanka way wada garanayaan, waa laysku akriyaa, qof walba muslimana wuu yaqaanaa Qur-aanka, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa tufta aqbala. Marka waxaan dareemayaa ummad badan oo muslimiina in Ilahay carabkaiyo khayr usoo mariyay, Ilahay ku caafiyey. Xasadku ha iska badnaado, maxaa yeelay qof kitaabka Qur-aanka sheegtay isagu xasadkiisu waa iska maaratay, waa iska diyaar weeyaan. Marka nabara falaysna naxdin male, waan u bareernay annaga insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta qadka ku jira oo uu ka mid yahay dhalinyaradaas maaragtay aanu saaxiibada ka nahay qadka, qaar walaaladaya ayaa meesha ku jira oo ila hadlayay, qaar aanu saaxiibanaha ku jira. Marka inta hadda isheeda qabanayso waa salaamaya. Meelaha aan tegi doonana waan soo cayimi doonaa insha Allahu. Safarkan sanadkan waxaan u bixiyey sanadkii safarka, sanadkii safarka. Marka Uganda markaan kasoo noqdo Sacuudigaan tegi doonaa Ilahay iidankiis. Waxaana ka helay casuumaad jaaliyadda muslimiinta guud ahaan degan dalka Uganda, iyagoo iga codsaday inaan imaado halkaas, anna waan ka ajiibay insha Allahu tacaala. Waxaana soo mari doonaa sidaas oo kale dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dadku su-aale ay weydiiyaan, yirahdaan xageed joogtaa, xageed joogtaa. Dadku waxaad moodaa inaanay fideoda eegin, aysan daawan ama hadalka aysan dhageysan. Waxaa jira nin u fadhiya xaruntan cilaajka dalka Imaaraadka oo ku shaqale aaladan internetka, maadaama anigo aan ahayn mashquul, isagaasaa mar walba qoraal la soo qora soo geliya. Ilaahay ha ka abaalmariyo saaxiibkeena qaaliga ah Waliid ninka la yihahdo, Ilaahay ha kaa jaaziyo. Marka qoraalada sidaa ula soco walaal. Ilaahay baana maaratay ku xamdinaynaa khayrka nimcada Ilaahayga nala doonay shaqo nooga dhigay akhrinta Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inta sixran in Ilaahay sixirka ka furo, inta la shaadinta jinka ay jirkooda ku nool yihiinna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro shaadinta jinka ah. Inta la ilaystay ee isha ku dhacdayna in Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa isha Ilaahay ka furo. Maxaa yeele maanta waxaanu soo ogaanaa, madrasad ku sameynay inuu dhaliyo isha ay dhaliso cudurka la yidhaha saradaanka, ama isha maxaa ay dhaliso cudurka la yidhaha kansarka markaysa. Marka inta kansarka qabta ee la ildarana Ilahay inuu ka saaro subxaana wa tacaala, annagana diinteenna Ilahay subxana wa tacala nagu sugo, islaamkana Ilahay kor ka dhigo subxaana wa tacaala. Intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa mawduucan aan maanta ugu talagalay inaan dadka ugu tilmaamo sixiroolaha iyo sida uu sixirka u barto iyo sida dariiqa loo maro. Marka waxaan leeyahay Allah idin dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.